Baanu samaysanay, waa hubaynay, aad baan u hubaysanay annaga laftayda. Marka dagaalkan welibana xogaha SSC Khaatumo habeen walba waa haynaa. Niman ganacsataa baa ku dhex jira ciidankiini, waxa weeye waa aad buu kala furfuran yahay. Ma u malaynaysaan dagaalkan haddaa soo qaadaan inaad guul ka gaari kartaan, ama guusha aad gaari kartaan waa guul noceeya? Deegaankaanad lahayn, cimilada oonad fahmayn, meeshoo buuralaya, dhibaatooyin badan oo ciidanka SSC iminka haysta oo sidii hore maaha. Waay arrimaha jiro oo dhan marka la isku daro, adigu SSC haddaa tahay, xilligan inaad dagaal qaadaa ma habboon tahay adigoo research eegay sida?
Mawlid, Mawlid, waad mahadsan, Mawlid, waa mahadsanta. Waa su'aal maahan, waad khudbaysay.
Mayg baa sii dambeey sida.
Horta Horta inadeer, waxaa weeye SSC maanta waxaa weeye waa dowlad, maamul waxaa weeye lagu kalsoon yahay. Firdhiyana hadda waqti kama dhammaanina, sanad baa u sii haray. Muddo 8 bilood 8 bilood u sii hartay.
Ma waqti yar weyn de, 8 waqti badan maaha, sax.
Ha, marka wax hadda arrintaas ku saabsan hadda aad ka sheekeynayso ma waxa meesha ma yaalaan. Dhankan kale haddaad tiri dhul aydan lahayn baad ku duulaysa, horta dhul aan lahayn kuma duuli mayno. Waxaa weeye dhul annagu aan leenahan ujeednaa, horeyna nooga maqnaa maamulkaas Somaliland uu ka talinayay. Reerna duulaan kuma nihin, Garxajis la yirahdo ama reer Isaaq la yirahdo duulaan kuma nihin, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa weeye Ceerigaabo iyo Sanaag waa dhul iska caan ah, la wada degan yahay. Somaliland baa ka talinaysay muddo 97-dii markii laga soo bilaabo, oo Somaliland 91 baa la aasaasay, laakiin Ceerigaabo waxay imaatay 97 bay imaatay. Wixii ka horreeyay beel ahaan baa loo deganaa meesha. Waxaa weeye
Yaa majority ka ah markaa sida?
Maya, Ceerigaabo yaa majority ka ah yaa minority ka ah, waxaa weeye doodo fara badan wey, waxaas macno ma keenayso.
Waa gartay, sax.
Meesha ma la wada degan yahaa muhiim ah, intuu doono qofka ka deganaado.
Waa gartay, aad baan ku salaamayaa.
Waxaa weeye Mawlid, marka dagaalkan hadda aad ka sheekeynayso, annagu duulaan ma nihin. Magaalada baan joognaa, dadkanaga baa degan, ciidankanaga qayb ka mid ah hadda joogo. Waxaan talo waxaan ku lahayn marka hore reerkan Garxajiska hadduu talada imaado, Isaaqa kale wuu aqli dhaami doonaa oo si nabad ah meesha lagu wada deganaan doonaa.
Aad
Laakiin hadda waxaa muuqata inaad nimanka reer galbeedka la yaabaneen, idinka aad ka sii darteen markaad kursiga isku hubsateen.
Xaaladaha jira oo ku warrami doona xaaladaha adigu jiro oo dhiyo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi nabado. Waxaa weeye maalin dhaweyte shaqaaqadii dhacday, tan maaha tii ka horreysay oo inanka Salmaan lagu dilayay. Ragga kale oo kale rag kalena ay ku dhinteen, qarkay u fuushay dagaal inuu dhaco. Idinkana doorasha markaas yaa idinku soo wajahnayd. Odayaashiina iyo macal ninka hadda laidin doortay Cire waxay arrintaas hana la daayo, dagaal yaa nagula soo qaadan, annaga imaanayno, ciidankaa naga dulqaado. Hadalkaas waa laga yeelay, waana laga daayay arrinta iyada, ma garat?
Waa iyaa idin yimid markaa oo arrintaa kala hadlay?
Imaasho ma aha, waa la wada hadlay, baaqay soo direen oo odayaasha Garxajis ay Hargeysa ka hadleen. Marka dambena Ceergaabo ay imaadeen baa ayagaa Ceergaabo laftirkooda yimid, odayaasha Cadda Guud oo hoggaaminaya. Marka
Na waa wanaag iyada lafteeda ay kaadi kaa dhex galo. Horta haddii la yidhaahdo maca Garxaj, hadday ku dhahdaan iyow dee doorashaan ku jirnaaye naga qalleeya, waa caadi. Idinkuna horta si wanaagsan baad samayseen arrintaa. Anigu horaan mahadcelinteeda u bixiyey oo habeenkiiba lifeka waan ka hadlay ee u mahad celiyey SSC Khaatumo.
Inaan yar dhamaysan jeclaanaan Mawlid qodob hal qodob Hal qodob baan u jeedaa
Wax dagaal lagu soo qaaday, sax. May arrintaas waa gobonimo, gobonimaa samaysay, sax. Annaga lafteedu dee dagaal mar walba ma rabno inaad ku soo qaadno, xataa inaan la dagaalano ma rabno, laakiin xaaladda mararka qaar dee wixii baa qasbaya oo ciidankan dumar baa kicinaya, wax badan baa dee jira moogta waayo dagaalka hore gooja hadda arrimo badan baa jira.
May hal qodob hal qodob baan kugu dari, Mawlid, waa waxaa tahay nin aad u khudbeeya, waxaa weeye khudbadaada ma dhamaanayse.
Sida dhamay. Ha, sida.
Waxaa weeye arrintaas kadib, ayadoo xaaladu iska degan tahay oo hadda wax shaqaaqe ay jirin, ayaa maalin dhaweyta Ceerigaabo si bareer ee dad loo laayay oo lagu soo duulay, meheradahoodii la boobay, maxaa la yidhahdaa, qaar la xirxiray. Arrintaas waxay ahayd arrin qalad weyn ood gasheen, oo weliba waxaa weeye waxaa maxaa la yidhahdaa aadnu garawsho iyo raggii waxaa sameeyey aydan soo qaban, ma garat?
Waa dhamay, dhamay.
Marka hadda xilligan la joogo dagaal dhibaato unbuu keenaa, waa run.
Laakiin cidda dagaalka wado, nin haddaad guri wada degan tihiin tusaale ahaan, ama wada kiraysta, ama waxaa la yidhahdaa wada iibsada aad wada degan tihiin, hadduu ku yiraahdo safar aad u baxday, hebelow guriga ma soo geli kartid, waxaa weeye waa nin bareeraya wey. Hadda waxay u muuqataa Ceerigaabo iyo dhulka la wada deganaa inaad leedihiin annaga iska leh. Dhulkan ma lihidiin, waa dhul wada degan yahay, waa laidin ogolyahay inaad dhankiina degan tihiin. Haddii laga wada hadlayo meeshan see loo maamushaa, yaa maamulahayo, nin walba muxuu maamuli karaa, maamulkee haddii lagu heshiiyo waxaas macno ma keenayso, dhib ma laha. Laakiin magaala anaa iska leh, aniga maxaa la yidhahdaa yaa ka talinayo. Muddo dheer bay Somaliland ka soo talinaysay, maamulna ma jirin deegaankan ilaa Laascaanood iyo Tukaraq bay haysatay Somaliland. Hadda waxaas ma jiraan. Reer SSC maamul bay leeyihiin, maamulkoodana deegaanada ay degaan dadka SSC Khaatumo ku abtirsado maamulkooda waa waajib inuu tago, wuuna tagayaa. Ciddi diido oo tiraahdo ma imaan kartaan dhul aad leedihiin iyo deegaan aad leedihiin, dee ha naga haysato. Hadday xoog ku haysato, waxaa weeye raggu meel xoog ku haysto waa la arki jiray. Nin xoog meel ku haysto waa u soo tawaashanaysaa, marba waad kusoo noqonaysaa.
Sax.
Laakiin hadda Ceerigaabo ciidankanaga waa ku jiraan, kuwa kalena waa ag fadhiyaan. Tala adinkeeda ag taalla. Haddaad leedihiin waa ku dagaalamaynaa, waxa weeye waa kala qaadaynaa wixii waxaan kala helno. Haddaad leedihiin nin walbo deegaankiisa joogo ood kuleelkan iyo qayladan iyo baroortan, adinkaa weliba dembi liidan haystaa oo dad shacba laayay, hantidooda dhacay, ma garata?
Waay soo koob.
Marka inaad warku waa intaas. Waxaa kaloo hadalkan ku darsanaya waxaa weeye kiis iska waal lama rabo. Nimankiina Isaaq waxaad balaayo ku dhigteen, idinkoo qaldan baa intaa indhaha isku qabsataan baad iska hadlaysaan, waad qaylinaysaan, waad barooranaysaan, idinkoo qaldan oo weliba liidin arko, xataa an yaro aqli ku dareemaysaan. Marka bahasha aqli ku daro, deegaankiina ku ekaado.
Waxaan weydiinayaa, dad badan baa waxay leeyihiin adigu SSC baad ka soo jeedaa soo ma mise waxaa tahay dowlad deegaan?
Maya, aniga reer SSC baana, SSC baan ka soo jeedaa.
Ah, sax. Waay waa dhamaysaan file.
Marka deegaankiina ku ekaado, waxaa la yidhahdaa iska daaya kiiska waalka iyo maxaa la yidhahdaa iyo indha adayga iska daaya. Intaas ku soo gogeen waa mahadsanta.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Dadka kalaan siin doonaa. Kolley anigu nabaddan mar walba ku baaqaynaa, nabaddan ku shaqaynaynaa. Xataa xukuumaddan cusub hadday timaado nabaddan aad u xoojinaynaa oon gacmaha haynayna. Waay waa waa sidaa, bal maskow sidaa maska haye.
Suldaan, Salaamaya Suldaan. Horta Calan Side ciyaar maaha ninkanu, yaanu ku gabane, waa wariyo weyn weeye, qoraa weeye weliba.
Aad baa mahadsan.
Calan Side waa ku salaama camu. Ninkan
Waa kaa qaadanaa, aad waa mahadsanta.
Ah.
Ninkan waa politician weeye, waa ragga websayda waaweynna weeye. Marka ha ku gabane.
Waa soo dhaweynaya. Ah.
Waa ku salaamayaa Mawlid. Horta niyow nin waxaa tahay runtii suldaanku aad baa kuu salaamaya, inta badan logic ah. Waxyaabaha xaqiiqda in laga hadlaana wacan.
Siga loo wada hadlaan jecelay, ma ogtahay si Aad.
Dadkuna inta badan markay wanaagga aad ka hadasho, dad badan oo labada dhinacaba ah waxbay isaga kaa turtuurayaan. Marka u dulqaado, wariyo weyn baa tahay.
Aad iyo aad, waa miyo saas, waa mahadsantahay. Sax.
Be patient. Cid walbood isku wadaa, kuwo ka dhacay ka dhacsan iyo kuwa aan ka dhacsanaynba. Niyahow, xaqiiqda marka laga hadlo, Mawlidow, deegaankan marka la yidhahdo gobolka Ceerigaabo, si la dhaho majority yaa dega, meeqo gobol weeye? Horta dadku inay isweydiiyaan wey gobollada dad macnaha meeqo gobol wey, gobollada yaa u badan, gobol meeqo degmuu ka tirsan yahay, degmooyinka ugu badan yaa degan marka la yidhaahdo. Waa markaynu kala saarno, Soomaali waa qabiil. Waxaa deganna waa dad kala duwan. Waxaa ugu badan waa afarta reerood weeye, Hartigoo israacsan iyo micnaha waxaa weeye
Magaalada waa multicultural, cultural, waa dad badan baa degan Ceerigaabo, saas oo odhan kartaa.
Dad badan oo kalena waa degaan, waa runta.
Dad aad u badan baa degan, sax, waa magaalo weyn, sax.
Laakiin majority-gan ka hadlaynaa, majority-ga. Marka haddii la yidhaahdo gobolka ee magaala micnaha la yidhahdo Ceerigaabo, xaafadaha oo xagga sare iyo xagga hoose, labada dhinacba waa degaan.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay baashan caqliga iyo maskaxdu inay shaqayso. Shalay idinku waxaad ka qaylinayseen dulmi lagugu hayo Garxajisow. Dulmigu wuxuu idinkaga imanayey xagga kale iyo niman 30 sano iska fadhiyay meesha.
Aad iyo
Fiiri, dulmigii shalay aad adigu haysay haddaad haddana la timaado, isbeddel macquul ahna aadan la iman, wixii lagu soo daalay 30 sano aad bartii taagnaataan oo uu yimaado fikirkii madaxweynuhu, waxaanu madaxweynaha ku xiranta, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Qaatumay ku xiranta fikirkii. Marka madaxweynaha, annagu mar walbaba reer Qaatuma, anagoo afkooda ku hadlaya, nin reer Qaatumana ah, annagu mar walba waxaan taaganahay Shalay dee waxa anagu aan ku dagaalamaynay gar bay ahayd.
Waa
Magaalada ciidankii fadhiyey ee Laascaanood markii aanu jebinay, ma ahayn awood aanu dheernahay dadka kale. Kibirka micnaha ma fiicna, laakiin xaqa ayaa hiiliyey. Xaqaas adiga naftirkaaga igu taageersanaa.
Meel nafsi baa jira meesha, dulmigu dama sii raagaba, sax. Ma waa taas, sax.
Ha.
Aad
Marka halkan annagu dulmi ma rabno. Dulmiga Ceerigaabo ma doonayno inaanu barashar garayno. Waana ku mahadsantahay adigu, waa ku dhegaystay adoo mahadinaya in dagaalka halkaan la qaadine inta aad doorashada gelaysaan oo wixiina aad helaysaan inaad si macquula ku soo heshaan. Jaaniska waa idin siinay, dagaal waa la qaadi karayay, waa ka fursanay. Waxaan nidhi no, wadaas weyn. Nasiib wanaag Muuse ninka la yidhaahdo, reality markaynu ka hadalno, calafku waa gaar, laakiin haddaanay awood saari lahayn Muuse reer Khaatumo ma uusan iman lahayn ninka la yidhahdo Ciro. Siyaasadda markaad dib u egto, barasharkii la saaray yaa waxay keentay in Ciro uu halkaa ku helo, ku guulaysto madaxweynenimada. Ciro waxyaabuhu ku imaanaya maxay ahayd? Waxaan soo celinayaa dhulkiibuu Ciro taagan yahay weli, qaabka uu u dhaqmayo waay. Markaad eegto waxaa tusaale kugu filan gobolka ilaa hadda Ciro dee ilaa hadda kama hadal arrimahan ninka la yidhahdo madaxweynaha Ciro. Annagu waa ka hadalnay waxaa meesha dhibta iyo daandaansiga wadana gobolka Sanaag markaad eegto waa dadkii markaa maamulkii ka talinayay.
Meel kaa dhex galo wax yar ka 1 minute. Horta niyow, Cira wuu ka hadlay arrintan, waxaanu yidhi meel walba nabad baan ku gelaynaa, hadday bariga tahay, hadday galbeedka tahay, ilaa arrintan magaranaysa ay badda laisku haysto Saylac. Marka Cira wuxuu sheegay in dowladdiisu ay nabadda ka shaqaynayso, aanay rabinba cid inay isqabsadaan iyo cid inay isxaagtaan, oy dowladdaasu noqoto dowlad magaranaysa ismuuda oo magaranaysa horumarka iyo dhaqaalaha iyo aqoonsiga iyo arrimaha ka shaqaysa. Waxa uu sheegay in wax dagaala aanay shaqo ku lahayn oo dagaal cid aanay isqabsanayn. Arrintaas wuxuu sheegay inuu magaranaysa si peaceful ah, si nabada ku dhammaynayo oo magaranaysa maxaabiista iyo arrimahaas oo dhan. Marka Cirra saasuu sheegay, intaas ku soco markaa.
Maya, maxaabiista waxaa ka horeeya horta wadahadal culus in la galo. Wadahadalka culus waxaa lagu geli karaa shuruud baa ka horeysa. Shuruudda ka horeysa, fiiri, Ceerigaabo inta aan la aadin.
Maxay tahay shuruudda marka? Maxay tahay shuruuddaas?
Shuruudda waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa, in ay accept gareeyaan maamulkan, maamul dee dadkan ay leeyihiin. Wadahadalka waxaa ka horeeya maxaabiista o dhan, waxaa ka horeeya in nabadgelyada waxa keeni kara waa in lagu wada noolaado dad walaala ah oo wada degan oo nin walba maamulkiisa uu leeyahay. Nabadgelya.
Macnaha waxaa ujeedaa in Somaliland ay Khaatumo aqoonsato miya?
Inay ka tanaasusho hadallada ay ku hadlaan siyaasiyiintii hore ee Somaliland.
Ee ah
Isbeddelka ugu horeeya waa inuu taa ku yimaadaa.
Waa arrintaa rabtaan idinka. Arrinta dhibaatadaydu ku ah waxa weeye, soo maaha? Ma arrinta yoocada in laga tanaasulo ayaa dhibaataydu ku ah, mise waxa dhibaataydu ku ah in maxaabiista iyo
Fiiri, waxaa jira dembiilayaal fara badan oo aan anagu aragno dembiilayaal inay ahaayeen. Dembiilayaasha naftirkooda waa laga hadlayaa. Muusa ka mid a.
Marka maxaa rabtaan Muuse markaa in
Muusa ka mida, taliyaha ciidamada militariga haystay.